Soo galayo, sii galayo, soo galayo, soo galayo, sii galayo, soo bax, soo galayo, sii galayo, soo bax, soo galayo, sii baxayo, soo galayo, sii bax, soo galayo, sii galayo, soo bax. Waa salaamantiin dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamhayaa. Horta reer Muqdisho aniga waa iga yaabsheen, waa iga yaabsheen. Cidda reer Muqdisho la yidhaah waaba iga yaabsheen. Ya ku kale u orodo kaagana abaare, ku kale u orodo kaagana abaare. Cidda reer Muqdisho, reer Muqdisho waa iga yaabsheen, waa iga yaabsheen. Ku kale u orodo kaagana abaare, gacmaha u hatiyo ii kaalay soo dhaha. Ya war Hawiye, war Muqdisho, war reer Muqdishoaan dheelaha. Hawiye waa ka xumay qabyaalad inaan ka hadlo. Baryahan qabyaalad ha ka hadlinaa la yidhi. Ya nabad iyo nolol baan qaadanay, nabad iyo nolol ha noolaataan leenahay reer nabad iyo nolol. Maanta Sheekh muxuu ahaa? Ya Sheekh Kenyaawi, nabad iyo nolol haddaan nahay annaga culammada waa gafgafnaa maano. Ya haddaan gafgafo haddaata xoogaa waa gafay. Sheekh Kenyaawi maanta waxaa loo soo dhaweeyey sida ma aragtay oda Farmaajo xataa waa xanaaqmaano maanta. Ya wuxuu dhahay aniga saan layguma soo baxee. Ya ninkan wadaadkan meeshaanuu rabaa inuu iga qabsado, ya Xamarow iga qabsan rabaa. Ya ninkan wadaadkan Xamar ma igala wareegi rabaa yiri. Saan ma aragta loogu soo shamuuma shanni camalaa loogu soo xoomaya. Wadaado cilmi le Xamar ma joogaan miya? Ya Sheekh Kenyaawi, wallaahi bilahi wadaadada Facebook iska xayeysiiyey caadi ma ah, waa gadmeelaan. Waa horta Facebook waa aalad aan caadi ahayn. Aniga horta adduunka o dhanaa laga bartay. Haddaan kaadsho iyo haddaan kor u kaadiyo iyo haddaan iska qaylay iyo haddaan ku cadaysto waa la fiirsadaa. Ya Sheekh Kenyawi horta nin fiican waaye, aniga muxaadarooyinkiisa waa fiirsadaa, nin fiican waaye oo aad iyo aad maaragtay camali u ah. Laakiin Facebooka kusoo caanbaxay, aad iyo aad buu Facebook ugu soo caanbaxay. Haddii oona Facebook isticmaali lahayn, oona Facebooka kusoo caanbixi lahayn, sida maanta maaragtay loogu soo dhaweeyey ama loogu soo banaan baxay ama jidadka waa qaadi waayeen maanta. Yaa hoolkii 2000 ay qaadaysa waa buuxsamay. Dadku maantay maxay saas sheekha ugu soo maaragtay usoo aadeen? Qurbahu ka yimidoo waa qurba joog may u yimideen? Ilaan culimo waa joogtaa meesha, culimo waa buuxdaa, culimo ma yaro. Ya culimada ma yaree. Ya waxaan leeyahay culimo meesha waa buuxdee. Culimada mase culimadii hore aqligaa ku yaray oo maaragtay aqligaan Sheekh Makaawi oo keenay oo masraxyada in la ijaarto oo meesha riwaayadaha lagu dhigo, meesha riwaayadaha inay tagaan may kasi waayeen. Ya inay meesha riwaayadaha tagaan may kasi waayeen. Horta reer Muqdisho wallaahi bil aniga hadda haddaan taga reer Muqdisho saasay isoo dhaweeyayaan. Ya basaboor la-aan ah laakiin isoo dhaweyn maayaan maana. Ninka banaanka ka imaado qurbaawiinta maxay ku jecel yihiin? Ya dadka qurbaha ka yimid maxay ku jecel yihiin? Farmaajo markuu imaaya Farmaajo, war horta ninka waddanka kula jooga oo deegaanka kula ah oo magaalada wax ka degan, ninkaas ayaa fiican. Ninkaas inaa maaragtay buunbuunisid. Hadda fiiri ninka Sheekh Makaawi oo kale ah, Sheekh muxuu ah, waa iga dhume. Ya Sheekh Kenyaawi oo kale ninka ah oo hadda Xamar joogo oo caqiidada Sheekh Kenyaawi oo haysto ama caqiidada oo haysto mataqaanaa ninka la dhaho maaragtay sheekhan Kenya jooga asigana ii sheegaya Sheekh Umar, waxaa la dhahaa irhaabi waaye, argagixiso waaye, Al-Shabaabaa laga dhigaa. Ya Al-Shabaab aa laga dhigaa, lagu tiimbaraya. Ninkan hadda maanta aad soo dhaweyhayseen oo loo mudaaharaadayay caqiidada Xasan Daahir Aweys oo haystaa. Ya caqiidada Xasan Daahir Aweys oo haysto oo haystaa. Ya isku caqiido waaye, isku mid waaye, isku mabda waaye, isku hadaf waaye. Dadka wax soo qarxiyo maaragtay, dadka maaragtay soo maaragtay obargareeya ama soo qoro waaye, waa wahaabiya, wahaabiya alwahaabiya le waay. Ninka wahaabiyaha oo hawiyaha fakamaayo. Wallaahi bilahi Maraykankaa duqeeyaya. Ani waa waxaan ka yaabay, waa waxaan ka yaabay. Hadda qaaraa waxay iweydiiyeen, ya anaka culummadan oo noocaana oo maaragtay Facebooka soo gasha malihin miyaa kula? Ya horta waxaan isweydiiya, waa la isweydiiyey culummo oo maaragtay caan ah oo maaragtay sidii maaragtay Sheekh muxuu ah ya Kenyawi oo kale iyo Umul oo kale iyo Sheekh Idris oo kale iyo malihin miya, Sheekh Shiblin oo kale. Ya culummadeena kuwa caanbaxay oo Facebook laga yaqaano ma jiraan miya? Bahasha habarhabaray noqotay. Ya runtaan iskugu imaanaynaa. Reer Fadhi Weyne waa idin salaamaa. Waxaa in leeyahay ya culimmadeena kuwa oo soo caanbaxay oo Facebook laga yaqaano oo sidii Sheekh Kenyaawi oo kale ma qabno miya? Ya waa la weydiiyey, waa la weydiiyey. Ya waxaa la yidhi Sheekh Kenyaawi oo kale ma qabtiin, Sheekh Umul oo kale ma qabtiin, Sheekh Shibli oo kale ma qabtiin, kuwaas soo caanbaxay oo Facebook oo dhan laga yaqaano. Ya anaga waxaan dhahay culimadana dar alla waaye.
Facebook sooma galaan. Ya war sheergaree, sheergaree, waa la is haystaa. Horta baasha diindiinay tagtay. War aniga waxba ka sheegi maayo ya culummada soo caanbaxday cunug kama qabno miya? Culummadana waxay usoo caanbixi waayeen, maxaa loo arki waayey? Horta su-aashaas shaqo guri u qaata. Culummada qabiil male kulaha. War hal beel waa ayaka dhan, hal dhinac le waa hal dhinac, waa hal dhinac ya. Weliba ogaadeenay u badan yihiin. Ogaadeenoo weligiisba geelqaad ahaa jira ya. Ogaadeen shiikh ma noqda horta ya. Horta sheikh xaaraan lagu soo koriyey oo aabihiis geelqaad ahay oo awowgiis geelqaad ahay, horta sheikh ma noqdaa? Waa isweydiiyeynaa ya. Sheikh abkowgiis iyo awowgiis oo geel qaadi jiray ya, oo maafi ahayo geel dhaco, xalaalba laguma soo korin, goormo sheikh noqaa ya? Man akala horta owlaad alxaraamka wax la dhaho ma taqaanin ya. Owlaad xaraamka wax la dhaho ma taqaanin. Waxaa waaye cunuga habartiis iyo adoogiis ay xoolo islaameed ay cuneen ya. Markay xoolo islaameed ay cuneen, cunuga caloosha gala waladalxaraam la yidhaha, waladalxaraam ya. Baashaal waa baashaal. Marka ya ogaadeen aan geel dhicin oo aan geel qaadin ma jiraa? Ogaadeen aan geel qaad ahayn oo maaragtay abka ab ya, wuxuu ku faani jiray geel ree hebelaan soo dhacnay, geel isaaqaan dhacnay, geel maaragtay habargidaan dhacnay, kii gaaljecelkaan dhacnay. Weligoodba geelay dhici jireen maana ya. Hala isweydiiyo, hala isweydiiyo. Fahad Cabdi waa ku salaama ya. Dadkan waa ixasdooyaan maana ya. Horta aniga waxaa igu badan xaasidiintaa igu badan. Aniga horta culammada ma necbi. Sheekh Makaawi aadan u jecelahay, nin muxaadaro fiican waaye oo dadka soo jiita oo maaragtay ay fiican yihiin waxyaaba oo Facebook soo dhigo oo maaragtay aada iyo aad daacadda ugu dhow. Laakiin hadduu daacad sheegayo oo lilaahi ou yahay oona laqdaba oona qabin, maanta barnaamijkiisa wuxuu ahaay cafi walaalkaa. Cafis walaalkaa yaa u baahan in la cafiyo? In la cafiyo yaa u baahan? Waxaa u baahan maaragtay dadka sida Maamulyuun oo kale in la cafiyo ya, Cumar Xirsi oo kale in la cafiyo, dadka maaragtay xumaaday oo dhan in la cafiyo, gabdhaha suuqa wareegayo diraca wata in la cafiyo, kuwaasaa cafis u baahan. Laakiin wuxuu iloobay sheikha, waxaan ku haystaa weligiis asoo naag qaawan, naag maaragtay alxajabeynka wax soo marsatay, naagaha maaragtay kalarka jirka marsado, kuwaasoo ka sheekeeyaan naagaha cadaabta gala, 10 naagoodoo nuuca cadaabta gala ah. Wuxuu ku leeyahay al maxay ahayd tii indhakuusha marsahaysay, tii maaragtay rooseetada marsahaysay, tii maaragtay washmaadka almutawashimaad, kuwaasoo kusoo caanbaxaya. Naagaha sawirada isku qorqoro, naag low kusoo caanbaxay, naag ya wuxuu kusoo caanbaxay siduu naag le wax uga sheegaya. Wallaahi bilahi naagoo kusoo caanbaxay. Marka intuu naag wax ka sheegayo, xow hadduu daacad qabo oo lilaahi oo qabo oo ilaahay dartiis oo diinta ugu jiro, wadaadadan tuugada, kuwa dadka qarxiya, kuwa qaraxyada wada oo ummadda qarxiya oo sheecaladheer ku jiro oo maaragtay oo ku jiro Godani oo kuwaas maaragtay dad maafiyada dadka qarxiyaha wax uga soo hadli waayey. Fariinta war ii sheergareeya ya, culummadan tuugadaha maafiyadaha laiga gaarsiiyo. Aniga horta waxaan ahay suufiya, kuwa bunka iyo cambuulada lagu soo korshay oo aan dhibka badnayn, kuwaasa aniga taageersana. Kuwa aan dhibka badnayn oo bunka iyo cambuulada lagu soo korshay oo maaragtay soonka akriya ya, horta Sheekh Muxudiin Celi, kuwaasaan aaminsanahay ya, kuwaas aan aaminsanahay. Masaakiintaas meelaha iska fadhiya, kuwaa maafiyadaha Facebook kusoo caanbaxa oo dhahay almutawashimaad iyo kuwa rooseetada marsado iyo kuwa timaha madoobaysta iyo kuwa timaha tidca, gabdhaha leba kusoo caanbaxeen. Wallaahi bilahi, fiiriya, fiiriya Sheekh Makaawi haddaa aragtid muxaadaradiisa, naagay u badan tahay, naag waa lagu soo caanbaxa. Marka waxa maanta usoo mudaaharaaday oo usoo banaan baxay waxay u banaayeen gabdho ya. War gabdhow, adinkaa isduleynaysiin. Ninka ku caayaayo oo 24 saac adiga le kaa sheekeeya. Sheekh Makaawi wallaahi bilahi 99% muxaadaradiisa naagay u badan tahay, naago ya. Wuxuu ku leeyahay naagaha rooseetay marsadeen, naagaha almutawashimaad, naagaha maaragtay naartay galayaan, naag looba naarta ku aruurinayaa maana ya. Wallaahi bilahi wuxuu naarta ku aruuriyay naagaa u badan. Wixii maanta soo banaan baxaana naagaa u badnaa. Horta naag inay isdifaacdo ya, ayada la isjebisay, ayadaa godka isku riday. Culimmadan Ahlusunna Waljamaaca badarka isku cunaysa ma iska raacdiin intaa kuwaan adinka idinka sheekeeya ya, oo adinka la dabadiina ku kaban oo maamulyuun daba taagan oo maaragtay daba taagan Deeqa Afro, ayagoo fiirsahaya haddana wax ka sheegayaan ya. Kuwaas ya ayagoo haddana fiirsahay ee wax ka sheegayaan. Sheekh Makaawi horta isaga marmar waa is asturaa, laakiin inta badan markuu rabo inuu gear five oo gashado, Naago wax ka sheega ya gear five markuu rabo inuu fast noqdo oo si fiican loo fiirsado, naago wax ka sheegaa, gabdhaho wax ka soo sheegaa. Wallaahi bilaahi, muxaadarooyinkiisa fiiriya, almutawashimaat wuxuu ku leeyahay kuwa indhakuusha marsada, kuwa ma aragtay faruuryaha roosetada marsada, gabar low ku taagan maano ya. Waa kusoo qabaa Qadar Cali ya, Qadar Cali, Qadar Cali, aniga waa maanta ya. Qadar Cali, soo dhawow ya. War horta culummada geelqaadka oo ahaa jiray ogaadeenka, anigu waaba ka yaababa meelay culumnimada ka keeneen. Mid ku dhahay xaarka masaajidka lagu aadi karaa. Horta yaa ogaadeen culimo ka dhigay? Aniga banaya. Soo dhawow, soo dhawow, war soo dhawow saaxib. Nin ragaa soo war sigaara cabaysaa, see waa xaaraam ya. Ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah sigaarka ya.
Waraa, waraa.
Hay, soo dhawow, soo dhawow.
Waraa, i waran, subax wanaagsan.
War subax wanaagsan. War niga culummadii ogaadeenka aheedaa soo badatay. Ogaadeen maxaa ku taqaanaa ada horta niga ya?
Yaa.
Ogaadeen, ogaadeen.
Waniga
Maxaa ku taqaanaa?
Ogaadeenka wax jira maaha liyo, ayagoo qaxootiya anaa waxaan siiyey, moogtahay, haddii Alla ku roon yahay, maxaa la dhihi jiray, Kismaayo. Awal sidii oromadii ah waxaa Siyaad Barakeena, Allah u naxariistee, Sablaale soo moogid.
Haye.
Hadda degaanayba leeyihiin, Hawiyeyba ka sarreeyaanba, Hawiya xataa hal gobol ma laha.
Fiiri, war ogaadeenkii dhulka fadhi jiray waa lasoo dhaafay. Ogaadeen culumaha yimiday oo xadiisaya. Hadda nin la yidhaahdo Sheekh Makaawiya maanta Xamar tegay, gabdhihii waa isbuurteen ya. Farmaajo xataa qalqiilo galay, wuxuu isdhaha ninkan ama xukunka kaa qabsadaa, dadka waa la kala raacdeeyey ya. Farmaajo waxaa waaye nin Farmaajo waa taqaanaa, Maxamed Siyaad Baraa adeerkiisa. Ninka dad badan haddoo arko waa xanaaqa, ma ogtahay ya. Hadda Sheekh Makaawi in la xiri doonaa umaleha ya, magaalada Muqdisho oo dhan oo isku leexsaday ya.
Liyo adi kaa laakiin Farmaajo maxaa ku daba dhiga liyo?
War ma hadda Farmaajo waa War aniga hadda
Hawiye kaa xun weligeed ma arkin. Fiiri, Hawiyaha ninkii ugu liitayaa tahay, soo moogid.
War aniga Farmaajo hadda waa taageersanahay, boqoraan ka dhigtay, kursigaan u dhigay ya, cirkaan gey rabaa.
Hadda waa taageerta miya?
Ha, hadda waa taageersanahay niyo ya, cirkaan gey rabaa, boqoraan ka dhigay, boqor Farmaajo, boqor Farmaajo, haddaana tuurta ku qaadan ya. Ha, boqor hadda waa dhaafay, madaxweyne waa dhaafay, hadda boqoroo isku sharaxay, wuxuu soo galaayo male. Ee waxaan ku weydiiyaa culummadan oo maaragtay meediyaha ka hadasha ya, oo gabdhaha uun daba dhigata, oo haddana gabdhihii ay u sacbihayaan, wax ka dhacday.
Waraa, waxaas waa laiga darayaa, su-aalaan ku weydiinayaa.
Haye.
Nimankan Habargidir oo dhahaya suuqi Bakaaraha Farmaajoa gubay, ma wayda ogeen meesha Al-Shabaab inuu gubayo?
Warniga suuqan Bakaaraha naga dhaaf, aniga suuq Bakaaraha maxaa naga galnaya?
Maya. Macnaha maya, waa dhegeysa adiga, suuqan Bakaaraha Farmaajo shuqulkuma laha, Xasan Cali Khayrana waxba shuqulkuma laho. Waxa gubay waa Al-Shabaab.
Warniga adiga fiiri.
Waxa dhiibi waayeen beesadii dhiibi waayeen, ma fahamti?
War suuqan waxaa waaye dowladda hoosaa gubtay, minishiibiyada waa waxa gubay, anaa kuu sheegaya kuwaas minishiibiya gubtay. Ha, minishiibiyada waxay rabtaa mar kale mar kale inay cabiraan, maalin kasta inay, sanad kasta inay jariiriyaan ay rabaan, ee maaragtay ay dhahaan boosaan kuu cabiraynaa, maaragtay dadka lacagta ma dhiibayaan, moogta guriga meesha haddii la gubo nin walba wuxuu dhahaa booskeyga aawe, boos raadisa imaanaya. Marka waxaa waaye boos raadiskaasaa lacag laga qaadahaa, waa la isku kor noolahaa. Qaar badanoo qaaji ay dishay oo maaragtay kuwan dukaanleyda ay maaragtay sadaqada sii waayeen oo qadaayeen, xalay waa ka qaraabteen, dadaa ka noolaaday xalay oo dab maaragtay kooxdii maxay ahayd ya, kooxdii barakacayaasha xalay waa noolaadeen.
Waraa, waan ku dhegeysanaa liyo, shaqa galaya. Waraa, waan ku dhegeysanaa, waa iga tur, iga tur, shaqa galaya.
Maca salaama, maca salaama, maca salaama.
Galaya, waan ku
War wixii ogaadeena meeshaan ha yimaadeen maantay, ogaadeenaan rabaa inaan jafo. Ogaadeenka culumay noqdeen, maaragtay Sheekh Makaawiyaa joogo, Sheekh waxaa joog ya culmo badana, waa wada geel qaad ya. War awowgiinaa geel qaadi jiray, goormaa diinta barteen ya? Adoogiinaa geel qaadi jiray, diinta goormaa barteen ya? Abgaal iyo Sheekh qaala lagu yaqiinay ya. Ogaadeen hadda culumaha anu waaba la yaabana maano ya, ma dhici karta ya, maba dhici karta. Soo dhawow, soo dhawow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaam walaalkiis.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday ya.
Maxaa dhacay?
Muxaadarada maanta
Haye, maxaa tiri wad?
Muxaadarada maanta see u aragtaa Sheekh Makaawi? Sheekh muxuu ahaa?
Horta sheekha magaciisa toosi.
Kenya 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 Kenyaati.
Sheekha magaciisa toosi.
Kenyaati, Kenyaati, adiga dhex hadda, adiga dhex.
Waryaa Kenyaawi dheh. Kenyaati lama dhashay.
Haye,
Kenyaawi.
Kenyaawi.
Sheekha muxaadaradiisa horta reer Muqdisho inay dad Muusik iyo bakti iyo qurun la jeclan in la arko horta way fiican tahay.
Horta waxaa lagu
Shiiqana si fiican ay usoo dhaweeyeen shiiq.
Haye. Haye.
Waxaan dadka Facebooka soo fadhiistan waxaan ku waaninoo adiga walaalkay ah ka mid tahay
Ha.
in shuyuuqda la dhaafo oo qabiilada loo saarinayo. Shuyuuqdan waa shuyuuq Ilaahay noo soo diray, waa ummadda Ilaahay usoo diray. Marka qabiil ma laha.
Okay, waay, qabiil ma leh.
Wuu ka dhici karaa.
Fiiri, Qabiil ma leh. Aniga Xamaraan deganahay. Waxaa i dhibay
Anna waa kula deganaya in adeertaha ah.
U dhegeyso, waayahay, waxaa i dhibay nimankan mabda'an alwahaabiya wato oo maalin kasta qaraxa Xamar ku xiraayo oo dadka qarxihaayo. Asigana Kenya ii fadhiyaa iyo Masar faduu xagga kasoo dhiibaa, keygina dabaal waayo dadkuu qarxiyaa. Bal wax iga dhe, wax iga dhayaa.
Taas haye, waa kaa dhaha, wax yar isii hiba cod.
Haye haye.
Taas waxaan kaa dhahaa, annaga horta mashayuuqda tooda mase wax qabsi la'aanta iyo bamka nagu kor socda. Bamka iyo waxa nagu kor socda annagaa isku keennay.
Fiiri, culimada Haye.
Runta aan kuu sheegay, waqti isii. Waxaan isugu keennay in annaga bamka iyo dhibaatada nagu kor socoto annagaa raali ku ah reer Muqdisho haddaan nahay.
Haye. Maxaa una? Maxaa una?
Raali waxaan uga nahay, waa aragtay Somaliland, Puntland, Soomaali Galbeed, dadkaasoo dhan way samaysteen nabadda.
Haye.
Hawiyaha markuu soo fadhiista nin kamid ah oo nabadda raadiyo, kii walaalkiisaa lagu salladaa. Xasan Sheekh markuu fadhiyey waxaa lagu salladaa Abgaal Ismaan, iska daa Habar Gidri, cid kale.
Haye.
Marka yaa la dhihin maxay ahayd sood bama Sheekh soo dhiibay iyo Abotukutuwe soo dhiibtay, baanbaantaas la iska daayo.
Haye, baasha anagaa samaysana maa leedahay?
Baahasha annaga raali isaga ah.
Haye.
Annagaana isku wadno. Shalay markuu wiil waxa fadhiyey Xasan Sheekh, aniga Muqdishaan tegey 2006 16-kii.
Haye. Waa gartay, laakiin aniga midaan kuu sheegaa
Waxay raali waa walaalkiis heesuu sameeyey inta case ee Xasan Sheekh lagu caynayo.
Haye.
Wallaahi yaa habeenkii maxaa la dhahaa 6 sac 7 sac daarneed bajaajtay ka daaran tahay, cid inay usoo istaagta joojinaysa ma lehen, ay dhehayso maxaa u hadashay, cid caburinaysa ma lehen, waa la wada nafisayay, wixii la rabaa la sheegayay.
Haye.
Ninkii nin dilana ninkii nin dilana waa loo dilayay.
Hadda maxaa bedelay? Hadda maxaa bedelay? Haye.
Hadda Hadda abaalkooda laga waraabinaya.
Hadda maxaa bedelay? Hadda saana u fiican maahanoya.
Saana u fiican iyo karbaashka.
Okay, fiiri, shalay waa ku fashilantay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta boqolaal sheekh Kenyaawi ka wanaagsan oo Xamar jooga oo sida loo soo dhaweeyayo in loo soo dhaweeyo ay mudan tahay oo aan dhulka laga soo qaadayna joogay, ka waranaya.
Intay joogaan?
Xamar.
Ayaga iska soo qaada dheh. Adaad kaa soo qaaday?
Ayaga iska soo qaada. Maxaa anaga fiiri, anaga culamadeena dar alla waaye, meediha ma yaqaanin, masaajidkay dhex fadhiyaan, wix Ilaahay oo sheegay kitaabkay ku dhegan yihiin. Nimankan waa xariiftamayaan, laakiin ya.
Walaalkiis, anigaba weligay miidiyaha ma ka hadlin. Marka la kululaado waa la wada hadli doonaa. Marka la kululaado oo lasoo gubto waa la wada hadli doonaa.
Goormaa la kululaado? Aakhir zamaanka.
Ummaddan waxaa laga yaabaa inay meelo kale kusoo gubteen.
Aakhir zamaanka miya? Haddana haddana fiiri, haddana teena waxaa waaye
Dadkan waxay lasoo xifaaltameen Etoobiyaan iyo Kenyaati.
Haye.
Waxaa kastay maha annagana dad waxaan nahay abka isir Soomaali ka Soomaali ka Soomaali Islaam aan soo wada ahayn.
Okay. Okay, dhegeyso, mid yaraan kuu sheegaa.
Marka xanuunka iyo kuleelka annaga nama taabanin.
Anaga fiiri, Anaga waa leenahay hadda ninkan Sheekh Xasan Daahir Aweys la yidhaah oo meesha ku xiran iyo Kenyaatigan isku mabda waa, xabad isma dhaamaan. Sheekh Umul waxba isma dhaamaan ya Kenya waa xiran yahay.
May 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 Shuyuuqda horta ka deg, shuyuuqda ka deg horta, walaalkiis dhegeyso.
Maya, baasha horta anaga sheekh iyo siyaas meel kastaa nalaga haystaa, diinta waa nalaga haystaa, siyaasadda waa nalaga haystaa, meel naloo dhaafayo male horta baasha.
Ka khafiifi. May, horta haddii shuyuuqda la dhaafi waayo waxaa imaanaysa fidna, fidnadana ma fiicno.
Diinta ee Shuyuukhda fiiri, shuyuukhda ayaga qabyaalad ma dhaafa horta walaalay.
Shuyuuqda horta ha laga haro. Qabiil ayaa loo saarinin, kii asaga qaldamana yaan lagu dayanin.
Horta dheg Adiga dhegweyne, fiiri, adiga hadda difaaca ku jirtaa gabar Daarooda oo maaragtay nin Hawiyaha oo la garaacayo difaaciisa ma jirto, anaa kuu sheegaya ya hore leh loo sii garaacaya leh.
Laakiin Ma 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 Maya maya maya, in la kala roona haddaan la kala roonaan rab ma da'ayo, walaalkiis.
Adiga dhegeyse. Haddaan la kala adiga weligaa halagu saarnaadee, adaa raalli ah maa marka in lagu saarnaado.
Waaba
Ani dad kalaa wax ka sheegaya, adaa mahan difaac lasoo fadhiisanaya.
Maya. Maya. Maya.
Adaa madfac
Horta diinta iyo maya, diinta iyo shuyuuqda hadday nala aada bahasha way waa balaaya ka dhacaysa.
ee ayaga diin Fiiri, ayaga diinta kugu dhaafayaan ya Sheekh Umul, Sheekh Shibli, Sheekh Idris, wax yar dhegeyso.
Maya maya, horta waxa
Intaasba ninka la dhihi jiray ee maaragtay sheekhi Allah noo dhaafee madaxweynaha noo ahaa jiray oo maaragtay Xasan Sheekh ka horreeyey ya ii sheeg. Ii sheeg.
Kee ka horreysay Xasan Sheekh?
War madaxweynaha Xasan Sheekh ka horreeya, Sheekh Shariif.
Ah, Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif markuu madaxweynaha ahaa, Sheekh Umar wuxuu dhihi jiray murtad Shariif la soo gamay, murtad waaye, dhulka alaa la gooya, kaas dhagaxa lagu dilo. Hadda Farmaajo markuu yimidna ooliyo waayo kuleeya. Adiga marka goormee wax fahmay waaye?
Maya, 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 mid aan kuu sheego, maya walaalkiis, wallaahi dadka ku taageersan aan ku jiraa.
Walla maya maya kulaa maya maya haye waaye maya maya. Maxaa ku taageersan tahay Sheekh Shariif inuu murtad ahay?
Adiga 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 laftaada, adiga.
Haa, hee, dhegeyso.
Berigii hore si fiican u hadli jirtay, beryahan hadalkaaga lama fahma, hadal la fahmayo toos la soo gal meesha horta.
Hadalkayga waxaa loo fahmi waayey dad ifahmaayey markii la waayey luqadda.
Waa dabaqdaa umaleynaha.
Maya, ma dawaqina. Luqadda nabad iyo nololaan qaatay. Nabad iyo nolol waxaa waaye khayaano socota waay maana ya.
Horta wax nabad iyo nolol la dhaho male, waa nabar iyo naxdin. Taas anaa hadda kuu sheegaya.
War aniga nabad iyo nololaan qaatay.
Markii ayaga imaadeen maxay tahay nabad iyo nolosha imaanayso ayaga ka hor oolin? Aniga waxaan kugu iri nabad waxay tiilay 2016-ka markaan Xasan Sheekh uu Soomaaliya u xukumayay, markaasay nabad tiilay.
Dee nabad iyo noloshaas fiiri, adi waa lagaa hay
Laakiin maanta marka la dhaho dhagato siyaasiga xanaaqsan, nabad iyo nololaan haynaa, adiga hin adiga ha igu qasbin waxa meesha yaalo inay nabad taala, adiga ha igu qasbin, aniga aan arko.
Dee adiga weji ma lihid. Aniga hawiyahan waa ka daalay, nabad iyo nololaan iska qaatay nabad.
Sanad walba hal mar saka laga bixiya suuqa Bakaara oo gubtaa, marka nabad iyo nololaa taala miya? Taasaa iga dhaadhicin rabtaa adiga naftirkaaga.
Hadda nabad iyo nolosha waxaan ku qaatay aan kuu sheego, dowladda magaalada Muqdisho joogta iyo dhulka ay ka taliso iyo dadka ay ka taliso yaa iskale? Hawiye ma laho.
Ha.
Daarooda inta kuu imaado wuxuu ku dhahay dowladda anaa iskale. Hal madaxweyne oo meeshaas ku leeyahay, goboladiisa dhan bannaankay jiraan, ee maaragtay Puntland bannaan ay taagan tahay, ee maaragtay Jubbaland bannaankay taagan tahay. Wuxuu kugu soo darsada lama arko. Waxaagii rabaa inuu kaa qaato, adigana waa ogolaatay. Marka dowladdan waxba kuma lihid, mucaaradaa ku noqotay. Maxaa dowladdu mucaarad ugu noqotay? Waxaaga hoolaagayaa ku jiro, ciidankaagayaa ku jiro, dadkaagayaa ku jiro. Dowladda inaad adiga leedahay ma dareemaysid. Maxaa haysanaa oo kale aan dowladda aan ahayn? Bal noo sheeg.
Maya, maray naga hoos baxday bahasha. Marka intay kasoo noqonayso sabar iyo waxaa loo baahan yahay.
Ah, hadda aniga hadda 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 aniga waa
Laakiin haddii aa mid walba uu sii cararo xagga istaago xag xoogaa waa dawaqsan tihiin bahasha hala qaboojiyo.
ee horta walaala i dhegeyso, fiiri, nabad iyo nolol aan ka sheekeysanaynaa, wadaadadu waa iska dhaaf.
Ha
Nabad iyo nolol sababta aan u qaadahayo waxay tahay dowladda dhaqaalahaygiyaa ku jiro, ciidankaygiyaa ku jiro, dhulkaygiyaa ku jiro.
ha
Cid wax igu darsatay maleh. Inaan waxayga ka cararo, aniga aan lahay aan ka cararo. Waana la soo galay, telefona soo wacay, raalli ahaada ya.
Sax, ha ku maqla ha.
Ani inaan waxayga xaqiiga inaan ka cararo miya? Aniga sababta aan nabad iyo nolol aan u galay waxbaan fahmay. Waxaan fahmay dowladdan inay dowlad Hawiye ay tahay, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, dhul ahaan. Cid kale wax igu darsatay maba jirtaba. Daaroodkan beenbeen iyo afay rabaan inay dowladada kula wareegaan sida maamulyuun ee diinta Islaamka uga baxday camal ya.
Maya, diinta maahan, diinta suuq maahan oo markii la rabo la galayo, markii la rabo laga baxayo.
Ee ayada waxay leedahay, fiiri, diinta Islaamka nimana ayada macnaha ha wareersanaato, laakiin waxay u aragtay in lagu cunsureyhayo oo laga leeyahay qof kale inuu ka leeyahay umalayso.
Maamilada way dabaqsan tahay, iga daa taase.
Hadda adiga dowladdu waa laga leeyahay haddaa dhahdo
War brogramay noqotay. May, mid aan kuu sheego, sheekadan Facebook waxay noqotay program socdo maalin maalin kasta.
oo
Waa inaa waxa la imaataa mawduuc, haddii kale dadka ma ku fiirsanayaan. Marka maanta xataa waxaa arkay, maanta xataa waxaa arkaya mid ahaa jiray mucaarad muxaafadaan noqday, suud yarow soo xirtay, maasha Allah.
Maya, aniga hadda fiiri, Horta walaalay, dadka commentiga soo qorayaan badankooda waxay dhahooyaan sheekadeena oo maaragtay nabad iyo nolol dadka inay qaataan annagay dan noogu jirtaa.
Marka
Dowladda anagaa le, dhulka anagaa le, madaxweynahana maaragtay madaxweyne xabsi ku jiro.
maya, dhege, wax yar muxuu ku daraa taas.
Fiiri, nin xabsi ku jiro anaga noo xiran aan leenahay, wiil yaroo meeshaan aan ku haysano aan ka dhigano.
Maya, wax yaraan kugu daraa walaalkiis.
Haye.
Nabadda adiga inaa meel soo istaagtid adigoo xanaaqsan aad shaarbaha iisi salaaxatid ha igu qasbin ani nabad inay jirto. Aniga aan arko, anaa nabadda kaa jeceloo meesha degan.
He, adiga
Sug, wax yaraan dhameeye.
fiiri, haye
Nabadda anaa kaa jeceloo meesha degan.
Haye.
Bahashana gacanteyda way kusoo noqonaysaa.
Adiga aabo Farmaajo ma dhihi kartid
Waa inaa aniga naftirkeyga bahasha hoos u dhigaa, laakiin inaan ku mucaarado ha ka xanaaqin.
War horta
Xasan Sheekh waa la mucaaraday.
Horta i dhegeyso, adiga Daaroodka si wax looga helo ma taqaanin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin daarooda waa. Aabba Farmaajo aabe haddaa dhahdo, Daaroodka dhan waa ilooba, wallahi bilahi ya intaas le maxaa udhihi ya
Aaba aaba waxaas waa lagu soo gudbay, karbaashaa socdo hadde. Aaba ma jirto, mana arkaaye, ha iska caytamo labada sanana ilkahaan isku qabanayna.
ya ya hadda adiga Adinkana jugjug meeshaada joog, xaafadaasaa iskula wareegaysiin, qaraxaa kugu xirnaayo, jidkaa lagaa xiraa, adigana nolol heli maysid, waa isla dhimaysiin maano labadiin.
Laakiin waxaan ku qaadanaa maho cashir.
Dee ashir maxaa hadda adiga waxaa kuu roon horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa iska tegaa labadiis sana hadduu dhamaysto. Annakana waxaa noo dan ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa waaye waa nin dhiigyacab ah, wax badan oo dadka Hawiyaha ayna samayn karin oo sameeyaa, maradoo banaanka dhigahaa, dadka waa dharbaaxiyaha, ma aragtay, nimanka loo taagwaayo o dhan waa soo qaqabahaa.
Taas
Hadda annaga Hawiye haddaan nahay Puntland sooma qaban karno, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo qaban karaa. Maan dhaafna ha soo qabtee ya, annaga waxaan ka rabnaa.
Maya, maya.
Ya.
Wallahi soo Muqdisho ducey u baahan tahay. Marka waa u duceynaynaa inta qaska wadatan Allah naga qabto.
Waayahay.
Marka madaxweynena inuu caytamo ma qurux badno. Waxaan dhan buug yar waxaa la yidhi nin Latin America jooga uu soo qoray, uu kasoo koobiyeeyay. Ilaahay bal sharta hanaga qabto.
Horta walaalay, aniga bal siyaasadeeda hadda hala qaato. Hawiyuhu maaragtay dowladda ha taageeraan, dowladdan ayagaa iskale, dhulka ayagaa iskale, madaxweynuhu ayagaa iskale. Cid wax nagu darsata hadda Daaroodna nalama joogo, magaalada waa nooga qaxeen, bir horaan ka raacdaysanay ya. Maaragtay kuwii Puntland fadhiyeen halkaasay fadhiyaan. Marka anagaaba iskale waxaan ku diidayna xitaa.
Waa is affahan waay.
Ya.
Is afgarad la'aana aa ka jirta meesha.
Adaa saa lagu raaca la garal ayaa maahano ya. Hadda haddaan iska sacbino noolow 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 Farmaajo noolow noolow mananaca maya.
May, may, may. Nolo nolo ma soconayse, nolo nolo waa la diiday.
Ya war intaas horta hal bil labado fiiri, labadoo bil ku daya, noolow noolow dhaha bal adaga ya, saasoo jecel yahay ya.
Nolo nolo waa la diiday. Maya, annaga horta dad waxaan nahay iska masaakiin ah. Waxaa fiicnaa lahayd markii ay meesha dhib ka dhaco ama dad ay ku dhintaan magaalada dhexdeeda, waxaa qurux badan inuu soo istaago madaxweynihii, uu ka hadlo, inuu ka tacsiyeeyo, inuu tusiyo shucuur, inuu ka danqaday dadkii.
Okay, waayahay. Tala kalaan ku siihaa tii hore.
Laakiin yaa xukumay adi markay 10 dhimato, markay 8 dhimato, markay magaalo gubato, haddii aa hurudid hurdaayo iska hurudhe.
Okay. Ay waayahay, tala kale. Okay, tala kalaan ku siihaa. Horta meeshaan xalaa loo baahan yahay. Xalka laba mid waaye: inaad dhahdo noolow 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 Farmaajo noolow, ha jiro weligaa ha jiro, inaad dhahdo kow.
Haddaba laba sanaa soo dhexee, 2 sano la ii hartay.
Sug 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 sug, saas inaad dhahdo kow, waa ku nabadgelay. Tan labaad waxaa waaye ciidankaaga, hantidaada, ganacsigaaga kala bax magaalada Muqdisho. Galmudugaa leedahay, Galmudug tag. Hirshabeellaa leedahay, Hirshabeelle tag. Dowlad goboleedkaaga dhiso. Marka meeshaas kasoo aalamintay sida Puntland, adigoo nin xoog ah oo xoog leh oo gobolkaaga kuu dhisan yahay, la gorgortan ya Sayiduna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, la gorgortan ya sida Puntland ay iskaga celisoo kale iska celi.
Waa sax.
Haye, labada xal kee kuu dhow? Anigu waxaa waaye layskuma dheerdheeraayo. Marka horena mucaaradan ku ahaa jiray, mucaaradnimada hadda wax ka soco maayaan, baash waa la iskaga daba yimiday. Sheekh Jawaariyaa la garaacay ya, qoosaan ku qaatay ya. Waxaa la garaacay in Cabdishakuur qoosaan sii qaatay, ina Qeybdiidaa lagu daray ya, geesaa futada laga geliyey oda gees asigana waa la dharbaaxay. Meesha maaragtay waa lagu kala baxay magaalada Muqdisho. Ninaa yeeshay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iska leh oo ku xaniyo badan.
Been maa.
Inaa alaabtiina ka rartiin, ciidan waxaa leedihiin iyo ganacsi waxaa leedihiin, magaalada faaruq laga dhigay, faaruq ya. Sida reer waqooyiga beriga hore oo Maxamed Siyaad Barre ay ka wareereen ya, markuu magaalada Hargeysa soo buuqday geedahay fuuleen.
Haloo cidlay dheh. Dadkaas waa gobay, hanugu taabanin.
Ya wallaahi billahi, oday Maxamed Siyaad Barre markuu Hargeysa yimid, war adeero dhulkii waa kaaga tagnay, orod naga tegay, wax soo baxaa la waayey ya. Marka adinka waxaa leedahay ninkan dabaal waaye ya, ninkan waa waalan yahay. Aniga ima fahmi kartiin, waa sii fogaay. Aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii loo ololeeyahay ayaa mucaarad ku ahaay. Waxaan ku mucaaraday inuu adeerkiis kitaabkiisa oo haysto, dictator oo yahay, cunsurinimo oo wado ya, aarsi oo u socdo. Waa lay maqli waaye maahino ya, waa lay maqli waaye.
Haa.
2 sano dhanaan ku jiray. Daahir Cali Soo waxaa Facebook soo gelshay aniga ninka Daahir Cali Soo la yidhaha, isagoo taageere Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo gurbaan ka daba wato, labadiisa gabdhoodna suuqa keenaya.
Sax.
Marka aniga kaliga ayaan soo jabay. Haddeertaa markaan arkay oda Farmaajo inaan laga badihayna, waa iska raacay.
Sax.
Ya aniga isha weerow ku quusaa la yidhi maano. Marka hadda xalaa idin yaal. Halka idin yaal waxaa waaye sida reer waqooyiga inaad magaalada ka guurtiin, Abgaalna waa u sheeg.
Geed korna.
Ya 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 waa taas.
May hadda adi midaan kuu sheegaa.
Haye haye.
Facebook, adiga Facebook live-kaaga waa lagu dabaqay.
Waxaa soo gashaa adi maalintii 8 mar yaray walaashaha aniga runtan kuu sheega.
Haye. War aniga horta fiiri,
Markaad soo galaysidna bahal karbaash la soo gal oo shidan, marka si aan hal mar kuula socono, laakiin markaan dabka shidnaba haddaa soo gashid goormay kula soconaa?
war aniga haddii fiiri horta iimaan horta Facebook iimaan la'aana laga qaadaa. Dad badan ha kuu soo galaan, maamulyuuna ku waalatay 5000 inta fiirsatay ya dharkeeba tuuratay maana. Aniga labadaanaaba igu filan ya.
Maya,
Inaan waasho maarata adiga, inaan waasho maarata dadkan waa lagu waashaa, wallahi bilah waa lagu waashaa baalkan.
maya, may, ma waalanaysid insha Allah, ma waalanaysid.
Dad badanaa dharka dhigtay Facebook, caadi maaha dadka.
Maya, laakiin hal dhinac mar hal mawduuco toosan keenso inaad dadkaaga waanisid hadday kula qaldan yihiin. Laakiin haddii dadkii aa markaa soo gashid tiraad ani xaggaan jiraa, ani xaggaan ka soo carar, wixii mawduuci xoogaa wuxuu noqonaa qalqal.
War aniga dadkan laba fiiri, dadkan 2 sanaan u joogay oo maaragtay aan nabad iyo nolol ka soo horjoogay, ka soo horjeeday. Markay arkeen waxay dhahen ninkan difaacu noogu jiraa. Share iyo like xataa waa ka waayay, wax kale iska dhaaf ya. Share iyo like xataa lagama helaya, lacag soo dira xataa ma jirto ya. Nimankan kalena lacagay ku bixiyaan oo maaragtay gabar la dhaho Gigi oo Maraykanka ku fadhido lacagay u aruurisaa si Facebooka maaragtay gentleman ninka la dhaho iyo Boodhariga Caashaq iyo Daahir Cali Soo iyo lacagay horgufayaan. Adinkana waa jiiftiin ya, waa seexateen, wax idinka bixi maayaan. Daahir Cali Soo waa kaas, waa iska seexday maaragtay. Hadda waxaa noo nool booska ninka la dhaho iyo aniga horta xilkii beesha inaan u doodo ahay waa wareejiyey, adiga ma ogid. Bedelkeyga waxaa galay booska ninka la dhaho oo maaragtay aniga aan soo tababaray oo hadda maaragtay aad iyo aad dadka u karbaasho.
Sax,
Waxaa ku jiro Cabdullaahi Balwaan oo maaragtay qooto qooto nabad iyo nolol eber uga dhigo.
maasha Allah. Cabdullaahi Balwaanna waa lagu dabaqaa, isaga naftirkiisa ma yaraysta wata.
Maya, laguma dabaqo, wallaahi billahi karbaashkiisa karbaash ma aha ninkaas maaragtay.
May karbaash fiican u wadaa, laakiin marba dhinac ugu cararaa bal.
Ninkaas nabad iyo nolol waa suuxihaan ku dhahay. Marka aniga waa iska baashaala ya, waxaa waaye Facebook.
Insha Allah walaalkiis waa ku salaama, waana ku taageersanahay, marka meesheeda ka wata insha Allah.
Aniga hadda aniga Hawiye waxaan leeyahay nabad iyo nolol iska raaca, dowladda idinkaa iskale ya. Marka khayraan kuu rajeeyaa.
Sax, wayaaka walaalkiis hay.
Taladayda bal hadda taladayda fiiriya ama ka guura meeshaan. Habeen kasta in Cabdishakuur hoteelaa layga xirta ya, luuqaan ku jira ee maaragtay xibrada layga qabsaday, cabaadka xaa ku baday maa gurigaaga aadid ya.
Insha Allah.
Galmudug inta tago meesha uu ragga ku yahay ciidankiisa dhan, wixii ciidan Hawiye jooga dhanba ha qaato oo Farmaajo keligiis inuu meeshaan jooga ha ogaado horta ya. Mareexaan keliya ha looga tago wixii waardiye ka ah meesha. Guura idin leeyahay, guura. Haddaa warkayga maqli weysiin ya, waxaa waaye waa laydin qabaha, ganacsigiina waa la dilaa ya, dhaqaalihiina waa la curyaamiha. War lacagtan canshuurta laydinkaga qaada hadda keeshka sokorta ah ee maaragtay Puntland wuxuu ka joogaa $15, Xamarna wuxuu ka joogaa $30. Yaa idinka cuno lacagta?
Dhib waa.
Dhib waaye. Tishada kheyran idin rajeeyaa. Marka bye bye aan kuleeyahay.
Insha.
Waa soo qabahaa, waa soo qabahaa, ninkaana soo qabahaa. Ilaahu ilaahu Mareexaan ka dhig, Mareexaankaan u dhaarsana maan aniga ya. Faarax Maxamuud soo dhawaan kuleeyahay ya. Ha ha, soo dhawow, soo dhawow, waa la iskarbaashaa. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow ya. Nabad iyo nolol Allah kaa dhigay kaalay.
Ugaas, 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 waa dhowahay. Ugaas, waa dhowahay. Aad iyo aad baa kuu salaamaya caawa. Yaa la karbaashaya caawa oon dhinacayga ana ka karbaashaa?
Warniyaho, aniga wax iga soo horjeedaan jecelahay inta badan, wax aniga iraacsan maba jeceliba anaa maar.
Waxa weeyaan anigu waxaan ka soo horjeedaa haddaba Farmaajo iyo waxaan ka soo jeedaa ciddiisaan ka soo horjeedaa haddaba.
Adigu Farmaajo ciddiisaa ka soo jeedaa, Mareexaana tahay ya?
Haa. Maxaa tiri?
Cidda Farmaajoa ka soo jeedaa mase waa ka soo horjeedaa?
Waa ka soo horjeedaa, waa ka soo horjeedaa niyo. Xarmaajaan ka soo horjeedaa, Xarmaajo.
Adiga reer waqooyiyaa tahay soo maha marka ya? Somaliland.
Somalilander baan ahay aniga. Haa.
Okay, Somaliland waa u soo soconaa, ma ogtahay? Nabad iyo nolol waa soo socotaa Somaliland
Xaggee u soo
ya, waa soo soconaa. Aniga nabad iyo nolol aan ahay. Saas ma ogtahay horta ya?
Nabad iyo nolol waa tahay, laakiin adiga oo nin Hawiye ah ma soo raacaysaa Daaroodka Somalilaanta dhulka ku haysta? Ma soo raacaysaa oo dagaal miyaad la soo gelaysaa, mise adoo Hawiye ah waxaad leedahay wanaag aanu ka talinanaa, mid kala dooro? Ilaa annaga iyo Daarood dagaal baan ku wada jirnaay, dhul baan isku haysanaay.
Dee horta dhulkan aa isku haysatiin adinka Soomaalinimada ma ogoshihiin mase waa diidantihiin?
Soomaalinimadu waa wax uu Ilaahay naga beeray, laakiin dhul baa la isku haystaa. Soomaalinimo iyo dhul midna dhegeyso.
Maya, dhulka iska dhaafe.
Dhul
Waxaan doonaynaa ha waa laysoo garaacay ya.
Soomaalinimada adiga maxaa u taqaanaa? Su'aal baa ku weydiiyey, soomaalinimada maxaa u taqaanaa?
Waddanka Soomaaliya, one nation of the Somalian government yaan.
No, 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 no.
Soomaali waa shan weeyaan, waa shan qowmiyadood weeyaan Soomaali.
War shantaas iska dhaaf, fiiri shantaas.
Bari iyo galbeed meel walba kala degan, ma fahantay? Dhegeyso, Soomaali Ilaahay baa naga dhigay ka hor, Ilaahay baa qof kasta Soomaali ka dhigay, laakiin xuduud baa adduunyada ka dilaacday. Xuduuddii ka dilaacday adduunyada ayaanu ku taaganay annagu, xuduudaydina waanu haysanaa. Haddii xuduud aynu isku jiri jirnay mar, dhegeyso, mar haddaynu koonfur iyo waqooyi kala hayn, maanta Soomaaliya iyo Somaliland baynu kala nahay. Maadaama Puntland waan ognahay inaad soo qarash garaynaysaan, iyagoon awood lahayn inaad soo qarash garaynaysaan oo dagaal soo gelisaan masaakiinta.
Okay. Okay, fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Adduunka lagama aqoonsan, Soomaaliya dowladda loo aqoonsan yahay. Horta maaragtay adinku Hawiye hawiyana leeyihiin. Shalay markii Hawiyaha madaxda oo ahay Xasan Sheikh joogay, Sheekh Shariif joogay, waa laydin baryey, waa laydin baryey, waa laydin baryey, waa diideen sooma haadhe.
Ha ha.
Okay, hadda waxaa noo yimid nabad iyo nolol, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, barya ma jirto.
Nin Mareexana idii, nin Mareexana baa yimid, sax?
War nin waxaa yimid kor.
Hadalde eege, maya, ha qarin.
Haa.
Shalay toban Hawiyaa buu ahaa, maanta nin Daarooda baa yimid, sax?
Boqor Boqor Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, horta Soomaaliya waa jamhuuri iyo dimuqraadi. Jamhuuriyaa yimiday, dhagaha la iska jafaya, dhagaha naxariis ma jirto, noo naxariis wey, wax badanaa lagu baryay ya.
Annagana Muuse Bixi oon qoslin oon qoriga degtaba ka saarin baa noo jooga, ka waranaya.
Waa arkaynaa. Horta waxaa waaye siyaasadna waa laydinku dayaa, waa laydin kala qaybinayaa. Waxaa dad badana idinku maqan oo in Coldan ku jiro, ee maaragtay beelo badana hadda idinka soo horjeeda. Ee Gudabiirsi horta isagu waa idin qoorinayaa. Maalinta idinku bilaabato dhinaciisa oo idinku cunaa, ciil badan oo idin qabaa ya Garxajiska laftiisa hadda maaragtay waa soo xeelxig ya.
Okay. Okay, laakiin ma isleedihiin Muuse Biixi, ma isleedihiin Muuse Biixi intuu joogo ayaa dagaal iyo kala qayqaybin aad dhinac naga soo mari kartaan, ma isleedihiin? Hadda waad arkaysay nimankii Puntland wixii ku dhacay, waad arkaysay waxa laga kixi inta ku dhacday, waad arkaysay dhagooga ayay faraha geliyeen nimanka Majeerteenka, dhagoogay faraha geliyeen ilaa alaakaana way ka qaylidaa.
Haa. Warniyahow fiiri, war
Caruurtooda sidii loo laayeyna Xamar baa lagu daweeyaa, Xamar baa lagu daweeyaa, waa taqaanaa halka lagu daweeyo.
horta horta fiiri, horta dhegeyso saaxiibow. Hawiye iyo Daarood say u dagaalameen, nin damboo Daarooda Xamar madaxweyne ka noqonayo masdhehaysa weli?
May.
No. Okay, haddana sida ay taas u dhacday ayay u dhacaysaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu Hargeysa ka dego, waa dhacaysaa.
Hargeysa ku dhigo. Horta hadduu annaga horta in badan baanu raadinaynay lafihii Siyaad Barre, in badan baanu raadinaynay, waananu ka quusannay, gada ku aasan yahay baa yidhi, dhowr xabaalo baanu soo faqnay, waanu soo weynay.
Ha. Arrinihow, maanta maalin Ilaahay waaye adoo Farmaajo ya.
Laakiin haddii uu ninkaasi Farmaajo, wallaahi Farmaajo hadduu noo imaado caawo, dadkaasoo baa isku kee maqlaya, Farmaajo hadduu noo imaado oonu Farmaajo aanu godobtii u haynay reerkaasi, aanu Farmaajo ka micnaha de waa fahmaysaa, waxa weeya waa social meesha waxyaala lagama sheegi karo.
Haddaba had fiiri, haddeertaanba casuumaad.
Laakiin dhegeyso, waa markaas waynu iscafina, markaasi dhegeyso, markaasi waan tashana.
Fiiri,
Farmaajo ma noo keeni kartaan? Annagaa diyaara, waanu soo dhaweynaynaa Farmaajo.
war fiiri, adiga adiga Farmaajo inuu iska imaan waa umalaysaa nin reer Somaliland oo Isaaqa asagoo gacanta ka haayo, gacanta ka qabta sida Xasan Sheekh oo gacanta u haayay ayaa Hargeysana gacanta looga qabanaya, waa laga qabanaya.
Hargeysaa laga soo dejinaya. Hee. Muxuu wataa? Hee. Damaya nin gacanta la wado, annaga nin gacanta la hayo ma rabno.
Ya fiiri, maanta waxaa u malaynaya. Halo, qadka xoogaa xumaadee.
Haa, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, ku soco.
Isaaq baa fiiri, Hawiye kama aqli badnid, kamana raganimo badnid, kamana xaniye badnid. Meesha laygu qalay iyo midida laygu qalay lafteeda lagu qalaya ayadoon isbedelin.
Haddaba anaa mid baan kuu sheegayaa caawa, mid iga qor, mid baan caawa kuu sheegayaa.
Haye.
Farmaajo inuu imaado, uu Hargeysa imaado, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi saan u rabno, Ilaahay baa kun jeer baa lagu yidhi imow, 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 waa diiday.
War adaa fiiri, adoo sacbinaysid oo imaanaa sacbinaysid.
Sababtoo ah maya annaga waxaan dhegeyso, miishin baa la wataa. Farmaajo hadduu rabo in uu Soomaali mideeyo ha yimaada Hargeysa. Hadduu xiniin Ilaahay siiye, xiniin hal xiniin, waxa la ninka ragga labada xiniyood buu ku faanaa, car ha yimaado, car waana weliba waxaan leenahay kaalay, kaalay walaal baan leenahay, weliba waan baryanaa.
Waa imaanaya. Had war waa la soo casuumayba.
Waa maalinta lagu kala dhegeyso.
Fiiri, xisbiga Wadaniyaa soo casuumay, wuu imaan karaa yidhi xogeeyaha xisbiga Wadani.
Maya, maya, dhegeyso, maya, dhegeyso, Xasan Sheekh, dhegeyso, midaan kuu sheegaya.
Ha.
Xasan Sheekh iyo dadkaasi dad micnaha wax dad iska caadiya bahaya, laakiin ninka Farmaajo la leeyahay, Xarmaajo ma oranayo, Farmaajan la isu noogu yimaaday, Farmaajan waa amaanaya weliba.
Farmaajo, bal noo yar kaalay, waxbaan ku yar sheeganaaye. International Cigaal ka soo yardeg, noo yar kaalay, annaga wax kuu sheegna. Farmaajo, adoo qurux badan baad noqonaysaa, weliba doog baanu ku doog, weliba doog baanu sii gelinaa.
War fiiri, war waxaan
Haddii sidii Dabacasar uu oran waayo, sidii Dabacasar, dhegeyso, sidii Dabacasar hadduu oran waayo, wallaahi oo bilaa oo tallaahi.
war waxaan ku leeyahay adiga fiiri, adiga waa iska shactireynaysaa. War Somalilanti shalay iyo tan maanta isma leh. Shalay Somaliland qofka maro buluuga soo qaadata waa la xiri jiray. Maanta ma aragtay sida shalay ma aha. Maanta xisbiga Wadani Wadaniyaa jooga, Wadani waa la soo casuumayaan ku leeyahay.
Weliba weliba
Xogeeyaha xisbiga Wadani Facebook Live oo Farmaajo hadduu idin yimaado ma casuumaysaa? Haa, waa casuumaynaa. Adiga ma waxaa rabtaa Garxajis oo dhan ina ya
Waa casuumana. Anaaba kule, anaaba kule, anaaba kule, anaaba kule, aniga laftirkaygaa kule waa casuumanaa, laakiin casuumadaasi waxa ka dambeynaya Dabacaseer, sheekay Dabacaseer waa la socotaa, waa la casuumaya, ha, aad iyo aad. Laakiin wax ogow adeer, meeshan waxaa yimid rag ka caansan baa yimid. Wixii ay Hargeysa kala kulmeen waa taqaanaa. Xasan Aadan Samataro adigaa ka dhalatay baa yimid, ya isagoo xaar ku sita qoortiisa ayuu ka tegey meesha.
Waay
Meesha waa taqaanaa, micnaheeda waa taqaanaa. Hargeysa waxa Hargeysa igu soo orod maahan. Waan laakiin waanu kusoo dhaweynaa cid walba, waanu kusoo dhaweynaa, laakiin meeshan Hargeysa war Farmaajo dhegeyso, war dhegeyso niyow, dhegeyso, ninka laleeyahay Xasan Aadan Samatar, Xasan Aadan Samatar waa taqaanaa, liigan buu ahaa, liigan.
okay waaya. War saaxiib, aniga waxaan hubaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu Hargeysa tegi doono ya. War isaaqoo nagama aqli badinin, maa naga dhaaftiin ya.
Laba ilmo mooga buu wax ka sheegay isagoo qoorta wax ku sita. Waa taqaanaa ninkii la oran jiray, ninka Majeerteenka ee Majeerteenka oran jireen, micnaha Axmed Cali Cigaal. Maraykan buu tago, Michael Jackson baa yaabay, isagoo ooyuu ka cararay meesha. Hadduu Farmaajo yimaadana isagoo qosliyuu ka cararaya.
War niyo adiga fiiri,
Anaa ku og, anaa ku og.
war adiga booto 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 lama rabee meeshaan. Waxaa waa hadda bari waa dhamaatay horta.
Boota maahan Hargeysa, wallaahi Hargeysa, wallaahi.
Fiiri, hadda waxaan ku weydiiyaa, Somaliland beriga hore Etoobiya tegi jirtay, Imaaraadkay tegi jirtay, hadda meelna ma aadi karto, sac xiran waaye.
Hadda waxaa qabsaday nin la yidhaahdo hadda meesha hadda dhegeyso.
Handaraab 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 ya. Hadda way handaraaban tahay sooma?
Handaraa micnihiisa ma taqaanid horta, dhegeyso.
Waa handaraaban tahay hadda ya. Haye.
Handaraa micnihiisa, handaraa micnihiisa ma taqaanaa?
Horta Farmaajo rag ma yahay? Farmaajo rag ma yahay ya?
Dhegeyso horta, dhegeyso, aan kuu sheego.
Haye. Ha.
Handaraa micnihiisa wuxuu yahay ma taqaanaan? Handaraa micnihiisa wuxuu yahay ma taqaanaan?
Dee waa handaraaban tahay hadda. Fiiri, meel ma aadi kartid, dowlad goboleedkaa lamid tahay, Puntlandaa lamid tahay, waxaa lamid tahay Koonfur Galbeed, waa xirxiran tahay hadda.
Maxaa tahay? Maxay tahay? Bal iiga jawaab. Handaraa horta dhegeyso. Meesha Meeshan waxa qabsanin la yidhaahdo Muuse Biixi, dhegeyso, meesha waxa qabsanin la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi.
Xaggee aadaya hadda? Xaggee aadaya? War Muuse Biixi ma bixi karo wallahi bilahi. Muuse Biixi markuu meel aadi waaye, fiiri, Muuse Muuse Biixi markuu meel aadi waaye, war Muuse Biixi markuu
Geesi geesi dhalay, geesi geesi dhalay baa qabsaday. Geesi geesi dhalay baa qabsaday. Geesigana adeer Etoobiyaana ma dhegeyso horta, dhegeyso, is dhegeysano.
wallahi Muuse Biixi meel ma aadi karo yaa. Muuse Biixi ma bixi karo, Burco iyo Boorma ku meeraysaa ya.
War dhegeyso horta, aan is dhegeysano, aan is dhegeysano adeer, adeer, aan is dhegeysano, aan is dhegeysano adeer.
Waa handaraaban yahay, waa handaraaban yahay ya. Somaliland oo dhan handaraaban.
Waa handaraabey, waa handaraabey. Af Soomaaligayga hanagula hadlina, dhegeyso, af Soomaaliga annagaa le, hanagula hadlina.
War waa handaraaban yahay niyow, maxaa kugula hadalnaa hadda?
Da af Soomaaliga hanagula hadlina, dhegeyso horta.
Nin handaraaban leedahay waxuu sameeya ya. Waa handaraaban yahay saaxiib, naga dhaaf ha.
Handaraabka annagaa keennay, annagaa keennay kelmadda handaraabka, annagaa keennay, annagaa bixinay.
Waaba ku jiraa, waxaan ku leeyahay waa ku jabsan tahay, waa ku jab birbaa kugu jabsane, miyaad soo bixi kartaa?
Handaraab haddaa lagu weydiiyo, handaraab haddii lagu weydiiyo, handaraab haddii lagu weydiiyo ma taqaanid xataa. Handaraab haddii lagu weydiiyo ma taqaanid micnihiisa.
Bir baa kugu jabsane, miyaad soo bixi kartaa saaxib ya?
Handaraab micnihii ku samaysay, dhegeyso.
Bir baa kugu jabsane, miyaad soo bixi kartaa saaxib ya?
Xarmaajona annagaa kuu bixinay, faqashna annagaa kuu bixinay, wax walba annagaa kuu bixinay. Dhegeysa niyow, Muuse waa geesi geesi dhalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Geesinimadiisa meeshiisa ku wareegto ya.
Etoobiyaankaa ka ooya Muuse, Itoobiyaankaa idhahda Muuse miyaa yimid? Etoobiyaanka maalintuu Muuse yimid way ooyeen, weyne weyne bay ku ooyeen, weyne weyne bay ku ooyeen.
War saaxib, raalli ahaw, raalli ahaw ya, raalli ahaw. War Somaliland waa xiran tahay, waa xiran tahay.
Muuse libaax libaax dhalay weeyaan, waa geesi geesi dhalay Muuse. Muuse meeshuu joogo, meeshuu joogo Muuse, Muuse wallaahi bilaahi tallaahi lax ma soo geli karto iyo libaax toonna ma soo geli karaan.
Dee niyo adiga Aragaan, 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 af waa kooy meelka ame
Aragnano, waynu arkanaa. Muuse aawe? Muuse ninka geesiga aawe? Maxaa haysaan?
War af waa kooyka ame la dhahaa adiga meeshan ka muran.
Masaakiin baa tihi. War Muuse, okay, maalintu Muuse qabsaday maxaa la oydeen? Maxaa la oydeen maalintu Muuse qabsaday?
War
Maalintu Muuse qabsaday siduu jeerteenka.
waa la soo wacday ya. Waa la xanaaqay reer Somaliland oo dhan xanaaqeen, qadkay naga jareen maana ya. Ha ha, meesha waa lagu handaraaban yahay ya. Bir baa kugu jabsane miyaad ya. Karbaashka reer Somaliland hore aan wadaynaa. Farmaajo waa soo handaraabay,